Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto. Kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto. Xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabaynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabayntii, inuu ku sabayn xiru rabay, sabayntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabayntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war hala ii ilaaliyo sabayntan, hala ii haye, hala ii ilaaliyo, ku darso. Sabayntii waa dhashay, sabayn kale dhashay, sabayn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaada, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Haliyar hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabayntii. Sabayntii saddexaad loo keenay, sabayntaada waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 aryaha inta laysku soo daraa odagii loo keenaa, la yidhi horta 100-kan arya qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikmo leh, xikmo leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahay, aaway dadkii? Waa nagu jiraan, waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin. Ama markuu hadlaa leeyahay oday xumo reer hebel ah, wanaaggii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay laga yaabaa inay qabsadaan yiraahdeen, see u dhahday annagaaba muxuu ahay, waree iga tagay, idinma qabtiine, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya. Dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heybadda sharafta leh, walaalayaal, kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto. Xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii wadayna inuu joojiyo, kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda, iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay, qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii, maxaan ku rahda, dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo.